Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena waxbarashada hadana kale aan idinka soo tabino telefishinka qaranka Somaliland. Daawadayaal, inta badan barnaamijkeena waxbarashada waxaanu kusoo qaadnaa, islamarkaasina aanu ku booqanaa xarumaha waxbarashada, goobaha waxbarashada, aqoon-yahanka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee tacliinta oo dhinacyo badan aanu ka eegno marba halka barnaamijkani uu tabayo inuu ku booqdo. Waxaan toddobaadkan jeclahay, daawadayaal, barnaamijkeena waxbarashada telefishinka qaranka Somaliland inaanu idinku soo booqano, islamarkaasina xog fara badan aan idinka siino jaamacadda waqtigan ugu baaxadda weyn jaamacadaha Somaliland ku yaala, waa Jaamacadda Hargeysa oo noqon karta hooyada jaamacadaha, iyadoo marka dhinaca da-da laga hadlay Jaamacadda Camuudun ay ka daaweyn tahay, balse maanta tirada iyo xaddiga ay leeg tahay Jaamacadda Hargeysa runtii ay tahay wax aada uga fara badan guud ahaan jaamacadaha dalka. Sidoo kale waxaan odhan karnaa Jaamacadda Hargeysa waxay ka mid tahay waa sawirada caalamka ee dhinaca tacliinta marka laga hadlayo Somaliland laga dheehan karo halka ay taagantahay, heerka ay marayso. Haddaba si aanu bulshada reer Somaliland iyo beesha caalamka guud ahaanba inta barnaamijka la socota aanu u tamino, waxaan jeclay xog fara badan in mas-uuliyiinta jaamacadda, gaar ahaan qeybta xidhiirka bulshada, aanu wax ka weydiino bal Jaamacadda Hargeysa guud ahaan maanta tirada ardayda ku jirta inta ay leeg tahay iyo aqoonta ay bixiso, kuliyadaha ay ka kooban yihiin. Ee kusoo dhawo, walaal.
Waad mahadsan tahay, mudane. Waxaan ahay Maxamed Sulub, agaasimaha xidhiidhada jaamacadda iyo xidhiidhka dadweynaha Jaamacadda Hargeysa. Sida aad sheegtay, waa jaamacadda ugu weyn marka Camuud laga reebo oo la aasaasay 1998. Jaamacadda Hargeysa lafteeda 1998 baa la aasaasay, laakiin 2000 bay operationka bilowday. Marka operationka ahaan marka la eego 2000 weeye, operationka bilowga marka la eego Camuud baa ka horreyso, 1998 bilowday. Marka waa jaamacad ballaadhan oo ardaydooda imika ay ku shaqeeyaan ilaa 9000 oo arday bay ku shaqeeyaan marka la isku daro kuwa undergraduate-ka ama bachelorka iyo masterka. Waxa weeye jaamacadda haysabeeleta ardayda dee ugu ballaadhan ee qaranka Somaliland. Kuliyadaha marka la eego, waa jaamacadda ugu kuliyada badan. Waxay ka kooban tahay 11 kuliyadood oo ay ka mid yihiin de kuwii caafimaadkii, ganacsigii, dhaqaalihii, lawgii ama sharcigii. Waa jaamacadaha jaamacad bixisa. Waxaan u eegnaa had iyo jeer marka barnaamij la keenayo amba kuliyad la daahfurayo, baahida dalkan u eegnaa. Iminka waxaanu bixinaa waxyaaba aada u reeraa sida lawga oo kale. Marka jaamacadaha qaranka ama state universitieskuna had iyo jeer waxaa jira waxyaabaha taabanaya amniga qaranka ama national securityga, sida tusaale ahaan sharciga oo kale, medicineka oo kale, beeraha oo kale. Inta badan waxaa adduunka bixiya un jaamacadaha qaranka ah ama state universitieska ah. Marka waa jaamacadda aadka u ballaaran.
Maxamed Axmed Sulub, waxaad ka mid ahayd mas-uuliyiintii jaamacadda ee waqtiyadii u dambeeyey maamulkeeda la wareegay. Jaamacadda in badanba waxaa ka dhashay khilaafyo kala duwan, marar badanna marxalad kala duwan oo adag bay soo martay. Maxaa lagaga gudbi karaa marxaladahaas oo kale inaana mar kala dhicin? Maxaa sidii kusoo kordhiseen ka maamulahaan?
Wallahi horta waxa maamuladii horena wax fiican bay qabteen, laakiin markii jaamacaddan aanu nimid, waxa ugu muhiimsan horta la arkay khilaafkana keeni jira wuxuu ahaa sharciyad baan meesha olin, oo waxaa la yidhaha legislationka ama dastuurka. Sida qarankeenuba dastuur u leeyahay ba organisation kaste, muasasad kastana ay dastuur u leedahay. Marka jaamacaddan waxaan olin dastuurkii kala hagi lahaa shaqaalaha iyo maamulka, maamulka dhexdiisa, ardayda, macalimiinta. Marka waxa aan ku guulaysanay oon isleenahay khilaafkiina kuma soo noqonayo, waana xalinaysaa. Waxaa la sameeyey dastuurkii jaamacadda, sanad legislationkii waxaa la sameeyey oo dhammaystirmay bolisiyadii jaamacadda ee kala duwanaa, sida tusaale ahaan siyaasadii shaqaalaha oo kale, siyaasadii wax soo iibsiga, procurement policyga, Oo haddii jaamacadda wax loo soo iibinayo, imika waxaa jirta waxa sharciyaddii way taallaa. Marka shuruucdii jaamacadda iyo dastuurkii baa hirgalay. Waxaana ila tahay sharci la-aan baa keeni jirtay isqaqabsigii iyo khilaafaadkii jaamacadda ragaadiyey. Marka haddii sharcigii la hagaajiyey imika oo la sameeyey, waxay la tahay in dee taa laga gudbay oo imika isqabsi dambe aanu jirin. Maanta Jaamacadda Hargeysa qof kasta oo shaqaale ah wuxuu haystaa TOR kiisii ama job descriptionkii, ama si kale haddaan u yidhaahdo, shaqada uu qabanayay uu yaqaanaa, ciddii hoos imanayay waa uu garanayaa, uu report garanayay, macallimiintii way garanayaan, shaqaalihii way garanayaan. Marka sharciyaddii waa taam maanta, waa aad bay u dhamaystirantahay. Khilaafna marka ma imanayo haddii sharcigu uu cad yahay.
Waa tahay, Maxamed, waxaan filaya arrintaas inay guulo tahay guud ahaanba qaranka Somaliland, idinkoo weliba door muhiima ka qaata dhinacii shuruucda oo inta badan dalka kusoo kordhiyay aqoonyaha fara badan oo dhinacii sharciyadda oo shuruuc badan oo maxkamadaha lagu kala bixi waayi jiray imika waqti wax badan soo saaro ku guuleystay. Maxamed, markaan ka hadlayno dhinaca wax soo saarka dalkan, waxaan ka mid nahay dalka kobacooda dhaqaalo uu aada u liito, islamarkaasi soo koraya oo weli aan la aqoonsan, ictiraafna beesha caalamka, kaalmo dhaqaalana aan inta badan caalamka ka helin. Dalkan wuxuu baahan yahay kaabayaashii dhaqaalaha in kor loo soo kobciyo. Adeegyada ugu muhiimsan ee ardayda aad kusoo saartaan kuliyadaha ugu muhiimsan isleediin dalka waxbay ka bedeli karaan maxaa ka mid ah?
Wallaahi waxa kuwa aan ku sheegay national security-ga la xidhiidha, dalkana kobca dhaqaalihiisa ka qayb qaadan karaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah, waxaan ila tahay inaan jaamacadda keliya ama laba jaamacado kooban un ay bixiyaan kuliyadda agriculture-ka, beeraha. Marka waxaanu bixinaa kuliyadda agriculture-ka. Dalkeena waxaan ognahay inuu yahay dal fertile ah oo beero ku habboon inay wax ka soo go'aan. Marka kuliyaddii agriculture-ka ayaanu bilownay oo imika laba dufcadood ba ay ka qalin jabiyeen. Waxaanu bilownay sidoo kale kuliyaddii veterinary medicine baanu bilownay. Waxaanu bilownay animal science baanu bilownay, maadaama xooluhu ay yihiin lafdhabarta dhaqaalaheenna oo dhaqaalaha ugu badan uu naga soo galo xoolaha. Waxaanu anagoo u eegaynaa baahida dalka taalla iyo sida kuliyaddaasi ay uga qayb qaadan karto dhaqaalihii, waxaanu bilownay kuliyadda barashada cilmiga xayawaanka ama cilmiga xoolaha. Marka veterinary iyo animal science baanu bilownay. Waxaan sidoo kale bilownay engineering, kuliyadda engineeringkaan bilownay, oo dalkeenu maadaama dhismo ku socdo, dhismo dhan kasta ah, kuliyadda engineering oon leenahay dalka wax badan bay ka taraysaana waan bilownay. Kolley dee dhaqaala dalka horumarkiisana anagu waxaanu kaga jirnaa dhanka waxbarashada. Marka waxaa la dhahdaa haddii waxbarashadu wanaagsanaato oo ay tayo yeelato, wixii kalena waa la hagaagayaan. Oo haddii tusaale ahaan waxbarashadu xumaato, iminka halkan Jaamacadda Hargeysa soo saarta injineerka. Marka injineer qaldan haddii lasoo saaro, dalkiina uu xumaanaya oo guri fiican dhisi maayo, plan fiican samayn maayo, survey fiican samayn maayo. Dhakhtarka jaamacadda soo saarta, haddii dhakhtar xun lasoo saaro, dee dadku waxa weye surgery qaldan buu sameynaya. Haddii lasoo saaro lawyer qaldan, dadkii ma kala saarayo. Marka anagu tayeyntii dadkii soo baxayay ee ummadda u soo baxayay ee dhan kasta ahaa ayaanu ka shaqaynaa. Jaamacadda Hargeysana wax badan bay ka qabatay tayadii waxbarashada, oo tusaalahaan imika curriculumkii la dhiganaya ardayda dib baa loo review gareeyey. Curriculumka Jaamacadda Hargeysa maanta waa standard. Waxaan u benchmark garaynay ama u eegnay jaamacado kale adduunka ah oo ugu waaweyn sida Harvard oo kale. Waxaanu sameynay quality standardska waxaan la yidhaha indicatorska, oo ah si tayada aan u eegno waxbarashada maxaa noo sheegi karaa. Marka wixii noo sheegi kara indicatorskii tayadaanu sameynay. Macallimiintii jaamacadda ayaanu tababar u sameynay. Inta badan macalinimadu waxay noqotay mihnaduun shaqo laga raadiyo. Marka macalinkeena waa inuu u tababarnaadaa inuu wax dhigi karo. Tusaalehaan haddii uu engineering ka soo baxay ama medicine, waxaa loo soo tababaray inuu engineer noqdo ama uu dhakhtar noqdo. Marka ninkii engineerka amba ninkii dhakhtarka ahaa markuu wax dhigayo, waa in loo tababaraa inuu macalin noqdo oo wax dhigi karo. Marka barnaamij waxaan furnay teacher education program la yidhaah, oo Khamiista iyo Jimcaha macallimiintu ay fasax yihiin ay qaataan, ee afternoonka ay qaataan. Marka tayadii macallimiintuna waa halkaas dee way wanaagsanaanaysaa. Jaamacaddu waxay samaysaa entrance exam bay samaysaa lagu soo galo ilaa masterto even. Jaamacadda Hargeysa waa jaamacadda aad jaamacadaha aadka u kooban ee samaysa entrance exam level iyo grade gooniyana ardayda waanu ku qaadanaa si ay u wanaagsanaato tayadu, qofkuna hadhow macal dhaqaalihii ee u samaysto ganacsi. Inta badan ardayda waxaan ku tababarnaa inay ganacsi abuuri karaan, oo waxaanu qaadanay systemkan cusub ee adduunka ee waxbarashada la entrepreneurial educationka, oo ah in ardaygii lagu tababaro in marka uu ka baxo jaamacadda uu fursad abuuri karo. Ee ardaydu markay ka baxaan si ay u abuuri karaan ganacsi, waxaanu sii sirnaa to waxaan furnay xafiis la dhaha internship office, oo ardayda aan ku tababarno inay internship sameeyaan, volunteer ay noqdaan jaamacadda iyo organizations kale. Marka tayadii waxbarashadan anagu kaga jirnaa. Waxaan is leenahay haddii ay hagaajisaan tayada waxbarashada, dalka intiisa kalena wuu hagaagaya, waayo waa meesha soo saaraysa inta kale oo dhan.
Waa tahay.
Maxamed, marka laga hadlayo xidhiirkii beesha caalamka Somaliland ay la yeelan lahayd, Jaamacadda Hargeysa oo kale waxay kaalin mugle ka qaadan kartaa in xidh beesha caalamka la sameyno dhinaca educationka hatay noqoto iyo xidhadii kale, baahiyaha kale asaasiga ahaba. Bal waxaad ka warrantaa xidhiirka jaamacaddu ay la leedahay wadamada adduunka iyo jaamacadaha kale adduunka yaalla.
Wallahi waa muhiim oo waxa weeye adduunka inaad xidhiir la yeelato inaad isolated noqon waa mid aada u muhiima. Jaamacadduna iminka waxay bilowday sanadkii ugu dambeeyey in xidhiidh badan ay la yeelato adduunka. Marka xidhiidhadaasi horta waa mide, maadaama ay tahay jaamacaddii qaranka, inta badan wafdi kaste oo dalka yimaada oo madaxweynaha iyo dee la kulmo dalka yimaado, lasoo marti qaado amba yimaada, waxay noogu yimaadaan jaamacadda. Marka mar kastaba horta wufuud way noo yimaadaan oona isku xidhanaa. Partners baa laakiin jira jaamacadaho inay la sameeyo cid ay la shaqeyso jaamacaddu oo howlihii dee waxbarashada iyo horumarinta waxbarashada ay kala shaqeyso. Marka xidhiir fiican baan sanadkii ugu dambeeyay sameynay. Waxaan la xidhanay, xidhiir fiicanna la yeelanay jaamacadaha qaarna aanu heshiis wada shaqeynay la saxeexanay jaamacado badan oo adduunka ah. Iminka waxaa ka mid ah ururka jaamacadaha Carabta ka mid ah oo halkan yimaado oo tababar macallimiinta siiya. Waxaa ka mid ah jaamacadda Harvard oo jaamacadda ugu weyn adduunka ah. Jaamacadda ugu weyn ee adduunka waxayna siiyaan laba dhakhtar oo specialist ah ay tababaraan sanad kaste. Macallimiintu waxay nagu yimaadaan halkan jaamacadda ardayda ka mid ah. Waxaa ka mid ah xidhiir fiican oo aada usoo taxanaa aan la leenahay jaamacadda King's College la yidhaah oo ardayda medicineka iyagu imtixaanka ka qaada oo practicekana ka qaada. Jaamacado badan oo adduunka ah oo waaweyn waxaan la leenahay xidhiir baan la sameynay. Marka qaarna waa qaar naga caawiya programmada aan jaamacaddu ay bixiso, qaarna waa qaar naga caawiya horumarkii waxbarashada oo macallimiinta scholarship in la siiyo, in ardaydeedu markay halkan ka dhameeyaan halka ay ka dhigtaan jaamacadda. Tusaale ahaan Oslo oo kale arday badan baa dhigta, ilaa iyo 10 arday baa dhigta. Marka jaamacado badan oo adduunka ah oo Maraykanka iyo Yuruba ka mid yahay xiriir fiican baan la leenahay, iyo kuwa regionka ahba sida jaamacadaha Etoobiya.
Waa tahay, Maxamed. Dhinaca kale waxaan jeclay in dibba lagu soo noqono dalka gudihiisii. Dalkeena baahi fara badan baa taala, hadday noqoto daayarta, hadday noqoto qoysaska. Runtii waxaa laga yaabaa qoyska saddex arday ama afar arday dee jaamacad ka dhiganaya inaan awoodin, ama aabiyahooda askari yahay, ciidanka ka tirsan ama macallin inuu yahay, inaan awoodin in shan arday jaamacadda ay ka bixiyaan. Bal waxaad ka warantaa ardayda scholarshipka siisaan waa qaar nooceeya, tirasa intee lag weeye?
Horta marka la leeyahay jaamacad qaran waxay ahayd in dee miisaaniyad dowladda ku yeelato, oo dowladda waxa weeye dowladdu de ay miisaaniyad sida muasasaadka kale ee wasaaraduhuba ugu leeyihiin jaamacadda qarankuna inay ugu lahaatay ahayd. Haddaba Jaamacadda Hargeysa miisaaniyad kuma lahaa dowladda. Kab baa jira aada u kooban oo aan gaarsiisanayn, wax aada u yar ah, wax aada u yar ah oo ma gaadho even batroolka ejiinka jaamacadda ma gaadho sanadkii. Marka maadaama uu jirin miisaaniyad dowladda ka imanaysa, jaamacadda horta waxay ku xidhan tahay kuna socotaa fiiga ardayda laga qaado. Marka waxaa keliya tee macallimiinta mushaharka lagu siiya Jaamacadda Hargeysa. Mid labaad waa meel shaqa abuur ah oo waxaa ka shaqeeya in ka badan 500 oo macallin baa ka shaqeeya, waxaa ka shaqeeya in ka badan 200 oo qof. Marka fiiga ardayda oo keliya ta ay horta jaamacadda ku socotaa. Ardaydiina haddii dee scholarship marka ma bixin karto badan oo awood uma laha. Haddii kab dowladda ay ka helayso badan amba ay miisaaniyad ka helayso, dee dadkii danyartaa scholarship badan baa la siin lahaa. Laakiin awood maadaama aanan source kale aanu jirin oo incomeka jaamacaddu ay ka hesho oo feegaas inuu yahay inta badan tiro aada u xadidan ayaanu scholarshipka bixinaa. Waa tiro inta badan wasaaradda waxbarashada ka timaada oo u badanna dadka shaqaalaha ah ee dowladda ah aan iska bixin karahayn iyo dad kaloo danyar ah oo noo soo gudbisana. Marka laba scholarship oo la bixiyo wasaaraddana waa la siiyaa. Talaabada kale waxa weye araaji ay keensadaan ardayda cusub ama ardayda jaamacadda dhiganaysa waalidkood, kuwa aan iska bixin karahayna waa la ururiyaa. Marka jaamacaddu tiro kooban oo ilaa iyo dhowr boqol ah, dhowr iyo lixdan ah ayay sanadkiiba bixisaa. Marka dhowr iyo lixdanka waxaa laga yaabaa inay soo codsadaan dad boqol, dhowr boqol ah, 500 oo qof ama 600 oo qof. Marka dhowr iyo lixdanka ugu duruufta adag umaan ka qaadanaa. Laakiin waxaan ila tahay haddii jaamacaddu kab fiican hesho ama miisaaniyad ay hesho in dad dhammaan dadka danyarta ah ay ku dhigan doonaan scholarship. Marka maadaama dee aanay feegaas hadday awood badan aanay jirin dhaqaale, scholarship jaamacadda ma bixin karto. Dhowr iyo lixdankaasna waxaan ku qaadanaa un Inta soo codsata kuwa ugu duruufta adag maan u qaadanaa.
Maxamed, marka imika barnaamijkeena waxbarasho kale, jaamacado fara badan oo ah ku booqanaa dalka gudihiisa, waxaa laga yaabaa inta badan jaamacadaha gaarka loo leeyahay kale way tuhmaan Jaamacadda Hargeysa maxaa scholarship ardayda u siin weyday, maadaama ay arday intaa laga gacanta ku hayan, lacagna ay ka qaadaan, matala dhismayaasha ku jireen aanay lacag ku hayn, halka kuwa privateka ay kare laga doonayo leyrhkii iyo karadii meesha ay dhismaha deganaayeen. Waxaad leedahay iyadoo weli halka ay taagantahay haddana jaamacaddu ma awoodo in dhaqaale hagaagsan ma soo galo oo fiiga arday dhaafsiisan?
Horta Jaamacadda Hargeysa waxay jaamacado badan kaga duwan tahay tayada waxbarashada, oo waxa weeye tayaduna aad iyo aad bay u fiican tahay, oo Jaamacadda Hargeysa ardayga ka soo baxaa dee suuqa Somaliland waa la yaqaanaa. Waa waxa weeye jaamacadda soo saarta leaderska dalka, even madaxweynaheena cusub ee la doortay, Mudane Muuse Biixi, de wuxuu ka baxay peace and conflict uu ka baxay. Marka horta midna waa mide tayada horta shay ayaa dee xadidaysa. Ardayda badan ee jaamacadda dhigata feega laga qaadaana inta badan waa wax ku noqda uun oo macalimiin. Markaan leeyahay waxaa dhigata, waxaa ka shaqeeya jaamacadda in ka badan 500 oo macalin, dee waxa weeye inta ardayda laga qaadaaba macalimiintaasi ku noqotaa. Marka arday badan haddii la sameeyo, dee macalimiin badan baa ay noqonaysaa inay de wax u dhigaan, macalimiinta badan baana inta badan ku noqotaa. Marka ardaydu maadaama badan, macalimiintu maadaama ay badan tahay, shaqaalaha jaamacaddu maadaama ay badan yihiin, de waxa ka soo baxa ardayda dib un bay ugu noqdaan haddana shaqaalihii iyo macalimiintii. Midda labaad waxay kaga duwantahay, si aan sheegay, tayada. Galaaska Jaamacadda Hargeysa wuu kooban yahay. Iminka annaga galaaskayga kama bato 40 arday. Marka 40kii ardayba macnaha macallin waa in loo raadiyo, halka laga yaabo in muasasaad kaloo jaamiciya ama jaamacado kale in arday badan galaaskiiba la geliyo, hal macallin u dhigo. Marka tayada waxay la tahay aniga waxa aan dee scholarshipka u awoodi laanay waa nambarka macallimiintoo badan iyo jaamacaddoon dakhli kala lahayn iyo tayadoona aad u xoojino, taasina ay keento in dhaqaalo badan uu ku baxo.
Maxamed Axmed Sulub, aad iyo aad baad umahadsanta xogta faraha badan siisay. Waxaa kaloo jecel bilna waxaa kaa weydiiyay, maadaama jaamacaddu tahay jaamacad qaran oo dad ummadii o dhan ay eeganayso, waxaa jira dalku ganacsata waaweyn buu leeyahay, shirkada waaweyn oo wadan ayaa jira. Taageera intee lag bay siiyaan, mise wax kaba ma ka heshaan hadday noqoto sanadka ama bishii ganacsatada waaweyn iyo shirkadaha waaweyn ee dalka ka jira?
Wallahi horta shirkadaha waaweyni way dadaalaan, oo jaamacadda partners bay leedahay, jaamacadduna waa la xidhan tahay. Sida dibaddaba ay ugu leedahay jaamacado iyo hay'ado ay jaamacaddu la shaqeyso, ay dalkana gudihiisana ay kala shaqeysaa muasasaadka. Marka shirkado badan oo ay ka mid tahay Dahabshiil iyo Telesom iyo Somcableba jaamacadda way weliba gaar ahaan Dahabshiil oo aad jaamacadda u saacida. Marka inta badan kab kama helno sanawi ah ama kab sanad kasta ah. Inta badan waxay sameeyaan dhismayaal cusub ay noo sameeyaan. Tusaalahaan galaasyo cusub bay sameeyaan. Dahabshiil imika galaasyo wadaa, horena way u samaysay, Telesom way dhistay, Somcable way dhistay. Marka inta badan dhismayaal ayuun bay noqotaa iyo dhismayaal bay nagu kabaan oo ay noo dhisaan. Taasina inta badan waxay noqotaa dhowrkii sanaba hal dhisme inay noo dhisaan bay noqotaa, laakiin kab sanawi ah oo aan ku helna ma jirto.
Waa tahay.
Aada baad mahadsan tahay. Maadaama aad iminka si wanaagsan baad uga soo sheekaysay in aad kaalmo ka heshaan shirkadihii matalan Telesom iyo Dahabshiil, mar dhaweydna markii su-aasha lagu weydiinaya inaad arday badan aad qaadataan xagga scholarshipka kale ama lacag la-aan in ardayda uga dhigtaan, waxaad u aanaysay inaanay wada awood loo wada lahayn. Matala marka laydin eego idinka oo jaamacaddii qaranka iyo kuwii gaarka loo lahaa, scholarshipada ay ardayda siinayaan marka qaar badan oo kamid a la eego way idiga badan yihiin, iyagu ma helaan intaan aad idinku heshaan. Marka idinkiyo intan helaaba haddii aad intaa awoodi weydeen oo iyagiyo aan waxba helina ay intaa awoodayaan, maxaa markaa sababaa la socon karaa?
Wallah horta ugu muhiimsan waxa weeye horta jaamacadda imsaan u qaadnaa ise privateka imsay qaadaan? Jaamacadda Hargeysa waxa weeye waa jaamacadda ugu feega yar dalka oo dhan. Tusaale ahaan averagely marka kuliyadaha la isku celceliyo $120 baa semesterkan u qaadnaa, halka jaamacadaha kale ay qaadaan wax ku dhow 300, $400 u dhow, oo 300, 350. Averagely jaamacadaha privateka ah 300 ilaa 350 bay qaadaan feegooda noqdaa. Jaamacadda Hargeysana ardaygii waxay ka qaadaa, maadaama ay tahay jaamacaddii dowladda, 120 averagely. Iminka kuliyadda ugu badan waa kuliyadda labada boqol ah, saddexda 250, sorry, 250 ah, waana ta medicineka. Waxa kale oo dhan waxa weeye waxay udhexeeyaan 120 ilaa 160 bay udhexeeyaan, ilaa 180 ay udhexeysaa. Marka sida haddii loo eego dee jaamacadihii privateka double bay qaadaan. Marka in ka badan Inta revenue-ga jaamacadda kasoo gala ardayda kasoo gala private-kii, jaamacadda Hargeysana fee-ga yar ee 120-ka baa kasoo baxa. Inta kasoo baxdaana macalimiinta tayada wanaagsan ay ku noqoto inta badan. Marka waxaan u aanayn karaa dee maadaama jaamacaddii qaranka tahay inaanu jabinay lacagtii aanu jabinay oo wax badan aanay kasoo bixin.
Waa tahay Maxmed, aad baad u mahadsan tahay in xog saa u fara badan aad bulshada ugu iftiimiso, in idinkoo weliba jaamacaddii qaranka haddana xog saas u muhiima aad bulshadii maanta kula wadaagna barnaamijkii waxbarashada ee TV-ga qaranka iyo barnaamijkii Radio Hargeysa. Maxmed, dalka waxaa maadaamaad hogaankii dalka tiina, hooyadii jaamacadaha oo kale ama jaamacaddii dalka ugu baaxadda weyneed, bal waxaad ku warantaa xidhiidhka jaamacadaha dalka leedihiin iyo halkaas leedahay waa lagu hogaamin karaa in tayadii, maadaama tayadii cabasho badan ay ka taagan tahay, in jaamacadii dalka lagu tayeeyo. Maxay tahay fikirka arrintaa ku saabsan? Sideed u hogaamisan jaamacadaha dalka?
Waad mahadsan tahay. Horta waxaa aada u muhiima in maadaama laga wada shaqeynayo educationka ama waxbarashada la isku wada xidhnaado jaamacadaha dalka. Jaamacadda Hargeysa waxay xidhiidh fiican la leedahay jaamacadaha dawliga ah ee dalka ka jira iyo kuwa private-ka ahba. Tusaaleahaan, xidhiidh fiican waxaan wada shaqeyneed waxaan la leenahay Jaamacadda Camuud, Jaamacadda Burco, Jaamacadda Lascaanood, waana Nugaal University la yidhaahdo. Xidhiidh ka fiican waxaan had iyo jeer la sameynaana waxa weeye mashaariic baanu ka wada shaqeynaa, waxaan ka wada fulinaa cilmi baadhis. Tusaalehaan, imika waxa wiigan socota ugu dambeeya sanadkan cilmi baadhis ah post election assessment, oo ah markii doorashadii laga soo baxay inaanu eegno bal cilmi baadhis inaan ku sameyno dadku inay ku code waxay ku codeeyeen iyo siday u arkayeen doorashada iyo siday uga qayb qaateen aanu saano. Jaamacadda waxaan la wadnaa Nugaal iyo Jaamacadda Burcaba waan la wadnaa. Marka xiriir fiican baan horta la leenahay jaamacadihii gudaha, waana muhiim in la isku xidhnaado si tayadu u wanaagsanaato. Waa in ardayga ka soo dhaca jaamacadda, tusaale ahaan khaaska ah Admas oo kale, tusaale ahaan Admas ardayga ka soo dhaca, haddii xiriir fiican aan leenahay jaamacadii aan leenahay, de waxa weye ardaygii ka soo dhacay halkan lagu iman maayo, jaamacadii way is ogaanayaan. Ardayga discipline lagu eriyo ee macallin aflagadeeyey amba discipline kale, edebdarro kale lagu eriyey, jaamacadda Burco ka yimid, xiriir fiican haddii aanu leenahay, waxa weeye halkan markuu noo yimaado dee kiiskiisii waxaan ka ogaanaynaa in Burco laga soo eriyey, discipline darrana lagu soo eriyey. Marka haddii aan wada shaqayn leenahay, dee ardaygii xumaa iyo kuwii de sida qaldan ku socday intaba waanu qaban karnaa. Laakiin haddaanay wada shaqayni jirin, intaa midna lama samayn karo. Ardayduna inta badan waxaa dhacdaa dee waxa dalkeena future badan baa ka dhaca. Waxaa dhacda sometimes, mararka qaar, arday meel kusoo dhacay inuu kula yimaado fake documents. Marka waxaan aad aad iyo aad aan ugu tabayaa oo ila tahay in tacliinta sare isku xidho jaamacadihii, admissionkii kale la isku xidho, shahaadooyinkii iyo la isku xidho oo la wada shaqeeyo oo database uu jiri karo aan kala socon karo ardaygii poor performancekiisu ama waxbarashadiisu aana fiicnayn ka yimid jaamacad kale, inaan halkan markuu igu yimaado aan arki karo ama jaamacad kale kasoo dhacay.
Maxamed, jaamacadaha gaarka loo leeyahay kale waxay ku faanaan imika jaamacadaha imika faracyadooda kale Etoobiya ka yimaado kale ama jaamacado kale oo iyaguna dalka gudihiisa oo gaarka loo leeyahay shahaadooyinkooda in laga aqoonsiyay jaamacado kale oo dibadda. Bal waxaad ka warantaa shahaadada Jaamacadda Hargeysa bixisaa, aqoonsiyad ma ka haysataan qaar kamid a wadamada adduunka? Sidoo kale standardkeedu waa standard sidee?
Wallaahi, shahaadada Jaamacadda Hargeysa bixisa horta waa shahaadada koobaad ee dalka laga qaato. Meel kastana ardayda ka baxday Jaamacadda Hargeysa waxbay ka dhigtaan, Yurub bay ka dhigtaan, Maraykan bay ka dhigtaan, welibana ay noqdaan ardayda ugu fiican, ardayda ugu wanaagsan bay noqdaan, Asia ka dhigtaan. Marka Jaamacadda Hargeysa shahaadadu waa muctaraf weeye, si dhammaystiran bay ay u tahay muctaraf adduunka oo dhan, waayo waaba jaamacadda matasha dalkeena. Dalka marka Somaliland la yidhaahdo, Hargeysana la yidhaahdo, waa jaamacaddii dalka matalaysay. Marka qarankeena ku xidhan tahay, meelo badanna way ka sameeyaan, waana muctaraf wey Jaamacadda Hargeysa. Waana dee jiraan intaasoo arday oo baxday oo shahaadada Jaamacadda Hargeysa ku sameeya master iyo PhD dalka dibaddiisa.
Bartamihii sanadkii 2016-kii wasaaradda waxbarashada Somaliland waxay soo saartay go-aano lagu tayanayo waxbarashada dalka, gaar ahaan jaamacadahoo kale. Waxay soo saartay in aanay qaadan karin, ay qaadan karaan oo keliya ardayda grade A, B, C oo D aanay ku jirin. Go-aankaasi sideedii ku fuliseen haddii tahay Jaamacadda Hargeysa?
Horta waxay la tahay Jaamacadda Hargeysa marka horeba waxay qaadatay A, B, C oo sharciga waxaa jira Jaamacadda Hargeysa legislationkeeda ku jira oo admissionka ah ama ardayda cusub wuxuu dhigayaa un in ardayga Jaamacadda Hargeysa soo gelaya uu kaga soo baxay iskuulkii dugsigii sare A ama B ama C. Welibana isagoo A ama B C kasoo baxay baanu kasii qaadnay imtixaan kale oo la idhahdo entrance exam, oo weliba ardaygii A-ga kusoo baxay Ee iskuulka dugsiga sare ee kaga soo baxay, hadduu imtixaanka ku dhaco, jaamacadda uu ka hadhaa. Marka A iyo B iyo C da kale macalinadu si uma ictiraafsanin oo marka imtixaankaas la galo ardaygii ku soo baxa unbaa jaamacadda soo gala. Marka waxaana ila tahay in la bedelay bay ila tahay, sida intaan ogahay, oo ay wasaaradda waxbarashadu bedesho, iminka D la qaato oo jaamacado kala qaataan oo D imika oo la qaataa. Laakiin Jaamacadda Hargeysa marka horeba sharcigeedu waxa weeye A iyo B iyo C inay qaadato, imtixaana ka qaado.
Waa tahay, Maxamed Axmed Sulub, anigo aad kaaga mahadnaqan xogta faraha badan ee jaamacaddu aad naga siisay iyo qeybaheeda kala duwan ee barnaamijka telefishinka qaranka Somaliya waxbarashada ama Radio Hargeysa oo kale. Waxaa weeye barnaamijyadii dhinaca aqoonta. Runtii marka aqoonta laga hadlayna, hoygii aqoonta joogtaa maanta oo Jaamacadda Hargeysa oo tira intaa loo aqoon-yahan ay ku sugan yihiin. Barnaamijka jaamacadda waxbarashada laftigiisa ayaa u baahan laftigiisa wixii fikir iyo araar inaad ku gudbisaan, idinkuna aad ku kabtaan wixii aqoon aad haysaan. Maxaa fikir ahaan aad ku gudbin lahayd in barnaamijka waxbarashada TV kale lagu soo kordhiya ama radiogii oo macluumaada?
Wallaahi barnaamijka waxbarashada horta barnaamij fiican weeye. Waxa weeye had iyo jeer TV-ga qaranku de marka wuxuu wanaagsanaanaya marka barnaamijyo qiimo badan oo sida kan waxbarashada ah oo kale uu ka baxaa. Marka waxaan kusoo kordhin lahaa in lagu soo daro qeybta tusaalahaan afka Soomaaliga oo kale, waxbarashada iskuullada, ardayda tusaalahaan had iyo jeer ugu sarreeya dugsiga, tusaalahaan mararka qaar ay kusoo casuuntaan ardaygii ugu sarreeyay imtixaanadii dugsiga sare ee Somaliland. Marka mararka qaar inaad kusoo casuuntaan ardaydaas oo kale, inaad kusoo marmar kusoo dabaashaan barnaamijkii barnaamij afkii oo kale, afka Soomaaliga oo kale, oo iminka tusaale ahaan waxaa jira wadamo badan oo Carabta ay u badan tahay, si luqadooda ay u ilaaliyaan ayaa barnaamijka waxbarasho oo waxay sameeyaan ah kelmadaha la isticmaali karo iyo kelmadaha la isticmaalo. Marka waxaan odho dheh, ha odhan. Marka kelmad badan oo Soomaaligaba ka qaldan oo iminkana waxaad moodaa in Soomaaligii uu sii dabargo-ayo in lagu soo qaato. Iminka waxaad arkaysaa qof odhanaya "aaboy, aaboy". Dee oy waxaynu ognahay inay dhadig tahay oo ay ku sax tahay aabow, aabow baa ku saxa. Marka sida hooyo waa hooyoy, isna wuxuu aaboy. Marka aaboy waxa weye waa female, waa dhadig wey, dhadig bay tilmaamaysaa, halka ay saxda kelmaddu ka tahay aabow. Marka kelmado noocaas oo kale ahoo inaad tidhaahdo dheh aabow, ha odhan aaboy. Marka si Soomaaligiina dee uu soo noqdo aad iyo aad si loogu dhiso Soomaaliga, oo dee waana waxbarasho, waxa weye barnaamij dhiirigelinaya in Soomaaligan uu soo kaco, ardaydiina even ay dee kusoo kacaan. Waxaan ku dari lahaa sidoo kale in mararka qaar lagu soo casuumo barayaasha sare ee jaamacadaha dhiga, oo barnaamijka tusaale ahaan marna la saaro maalina cilmiga geographiga tusaale ahaan, oo la yidhaahdo baro juqraafiga dalkeena, oo xalqad tusaale ahaan barnaamijka waxbarashada juqraafiga dalkeena uu noqdo. Mararka qaar macallimiinta sare ee historyga dhiga ama taariikhda dhiga kusoo casuuntaan, uu ka sheekeeyo taariikhda, si kooban uga sheekeeyo. Marka inaad sidaa uga dhigtaan diverse baan aad ugu talin lahaa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Maxamed Axmed Sulub. Waxaa jeclay su-aashii u dambeysay barnaamijkeena waxbarashada telefishinka qaranka inaan fursad kuu siiyo. Maxaa fursada ama fariin inaad ka gudbin lahayd barnaamijka qaranka adoo ka faaidaysanaya fursadda maanta nagugu soo booqanay?
Wallaahi waxaan ka faaidaysan lahaa waa mid horta in waxbarashada la tayeeyo. Waxbarashada haddii ay xumaato, waxaan aan aaminsanahay guud ahaan dalkeena waxbarashada inay aada u liidato imika xaalkeedu siduu yahay. Marka xukuumad iyo shacab waxaan usoo jeedin lahaa in waxbarashada la tayeeyo, waxbarashada in investment, in horta budget fiican loo sameeyo dowladda, oo budget macallimiinta mushaharkooda la kordhiyo, macallimiinta wadcigooda nololeed la kordhiyo. Marka in macallimiintii sidii ay ahaan jirtay waxbarashada loo tayeeyo, macallimiintii la hagaajiyo, curriculumkii in la hagaajiyo, curriculumkii in la hagaajiyo. Aad waxaan ugu talin lahaa, waxaa jira dugsiyo badan iyo meelo badan oo aan taariikhda dalkeenna ama laguma dhigan, oo la dhigto taariikh dal kale la dhigto, taariikh waddan Carbeed la dhigto ama waddan Kenya iyo wadamo kale oo Afrikaan la dhigto, oo laga yaabo in ardayda inooga soo baxaysa meelahaasi ay noqdaan dad saqaafad kale iyo taariikh kale iyo aqoon. Marka aad waxaan ugu talin lahaa in curriculumkan wax laga qabto, dugsiyada in loo kuurgalo, wasaaradda waxbarashada gaar ahaan, in dugsiyada arday kasta oo soo baxaya taariikhdii Somaliland iyo juqraafigeedii iyo dalka taariikhdiisii uu garanayo. Manhajkana wax laga qabto, macallimiintana wax laga qabto, tayada waxbarashadana laga qabto. Jaamacadda Hargeysa oo jaamacadda meeshii ugu weyneydna in xoogga la iskugu keeno, budget in loo sameeyo, kab fiican la siiyo, xoogga in la iskugu keeno, kambasyo kale la siiyo. Marka in la tayeeyo jaamacadaha state owned university ama jaamacadaha dowladdu leedahay in la tayeeyo, waayo dowladday la jiraan.
Haddii ay baaba'aan way baaba'ayaan, haddii ay jiraanna way jirayaan. Marka in saa loo tayeeyaan ku talin lahaa. Thank you.
Waa tahay daawadayaal, aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa Maxamed Axmed Sulub oo ka mid ah mas-uuliyiinta Jaamacadda Hargeysa oo xog fara badan oo dhinacyo badan taabanaysa naga siiyey barnaamijkeena waxbarashada ee telefishinka qaranka Somaliland iyo barnaamijka Radio Hargeysa, oonu kusoo booqanay Jaamacadda Hargeysa si aanu xog dheeraada uga helay isbedeladii jaamacadda ay samaysay, dadaalada ay kaga jirto dhinaca tayinta waxbarashada, ee guud ahaanba culumta jaamacadda ay bixiso, tirada ardayda xaddiga ay leedahay iyo guud ahaanba warbiximo kala duwan oo la xidhiidha jaamacadda. Barnaamijkeena waxbarashada ee telefishinka qaranka Somaliland toddobaadkan, daawadayaal, waxaan jeclay intaasina kusoo gabagabino. Barnaamij kaloo ka lamid a korinta ku kulmanana dhammaantay waxaan ku dhaafanaa dhinaca sawir qaadida waa Mawlid Cumar Kibaar iyo dhammaanba howlwadeennada ka qayb qaatay habeynta iskudubaridka iyo intii sidii uu ku suganba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.